Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Ciid wanaagsan. Barnaamijka qaybtan hadduu eeba ogolaado waxaan ku lafaguri doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeenkii xalay ahaa khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa khudbadiisii hadalhayn weyn abuurtay kadib markii uu isbarbardhig ku sameeyey, islamarkaana uu ka hadlay madaxdii hore iyo waxqabadkoodii, qaarna uuba si weyn u inkiray ama uu magacoodiiba inuu sheego uu diiday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo sababta keentay in madaxda qaarna uu sheego, qeybna uu inkiro oo uusan magacoodaba xusin. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac oo aan wax ka weydiin doona arrintaasi. Soo dhawaa saaxiibayaal. Jaamacad baan kusoo dhaweynayaa. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Waayahay, bal Muqdisho xalay munaasabad baa ka dhacday. Kulley dabcan waxaa maya Xasan Bahdi inuu yimaado muuna iman, ra-iisul wasaare soo diray. Xasan waa mashquulsanaa baa la yidhi, hawl culus baa haystay.
Maxaa ku mashquula?
Dee arrintii Galmudug baa faraaqyo yeelatay. Waaye marka ra-iisul wasaaruhu xalay khudbad buu jeediyey. Bal soo dhawow, khudbaddii ra-iisul wasaaraha maxaynu ka xusi karnaa?
Horta waa u cudur daaraya Xasan Sheekh Maxamuud, dhib badan baa haysta, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Yaa siyaadiya?
Ha, soo Yani maya, markaad damacdo inaad xaaraan iyo bakti wax ku maaragtay meel mariso, wax kuu soconaya male oo way dhib badanaanaysaa.
Maxaa ugu siyaadiyey?
Bad uu isagu marka cagihiisa ku doontay buu ku jiraaye, Allaha ku ballaariyo. Soo agara, sababtoo isaga wanaag oo dhan iyo soomaalinimo iyo wax walba oo macno lahaa oo lala rabay isagaa diiday. Wanaagga waa annagu waa la jeclayn shalay, saanu wanaagga ula jeclayn talada dalka Soomaaliya markii uu u tartamayey orday lahaa walaalayaal idoorta mar kale uu lahaa, sidii aanu maaragta meeshii aanu wixii yani aanu ka aaminsanay sidii aan la rabnay, isagaa ka leexday. Odaynimadii Soomaaliyeed iyo duqnimadii Soomaaliyeed iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo wixii aan la rabnay oo dhan isagaa ka leexday. Isagaa Soomaalidii qiimeyn waayey, isagaa kursigii wax walba ka jeclaaday, isagaa shilin ku bedeshay diintii iyo odaynimadii iyo caqligii saliimka ahaa iyo isfahankii iyo wax wada lahaanshihii oo dhan. Shilinka Turkiga ka imaanaya iyo meelaha yaa uga qiimo batay. Annagana marka dhib kasta oo gaadha isaga shakhsiyadiisa, dhib kasta oo gaadha ila weli kursigii uu ka laalaadaa moogta. Yacni waxaa weeye waa soo dhaweyneynaa.
Waayahay.
Somaa garan. Markii xilligeeda la gaarana meesha waa kasoo tukan tukanaynaa, insha Allahu tacala waa kasoo tegaya. Maaha nacayb gaara, shaksiyad gaara, shaksiyadiisa nacayb gaara ama xumaan gaara aan u qabno. Shalay meeshii markaan lahayn waa ku habboon yahay saan u lahayn baan leenahay maanta uguma habboona. Asagaa maaragtay isbedelay, isagu mar hadduu isbedelo xumaaday, annaga fiicnina lagama sugayo, yacni inaa xaggiisa ah. Waxaan leenahay marka wax kasta oo laantuu qabsadaba ha u go'do.
Waayahay.
Soo ma garan?
Barnaamijyo kale Soo gali doonaa iyo inoo soo socdee.
Taas waa midda.
Aynu u nimaadno ra-iisul wasaare Xamse khudbadii.
Xamse Cabdi Barre xalayto khudbad xaqiiq uu jeediyey. Qofka bini aadamkaana inuu xaqiir noqdo ma fiicna. Khudbad yacni gunnimo oo aan gobonnimo sal iyo ciddi midna ku lahayn oo qof kasta la yaab iyo ama kaa ku noqotay ayuu jeediyey. Madaxweynayaashii madaxdii dalka soo martay ayuu wuxuu ka hadlayay yani waxyaabaha ay soo qabteen iyo meesha maanta la joogo sida lagu yimid buu dabcan yuu ka hadlayay oo dhalinyaro uga sheekeynayay. Iyaguba ka xog ogaalsan. Qofkaa xog ogaalsan markaad maxaa ku yidhahdaa adagoo caqli yar aad dabacda inaad wax u sheegto waa dhibaata mogta. Way wada dhowraan oo saa unbay wada dhowraan, qofku muxuu ku hadlayaa bili, yani waa mucjizo wa.
Waa ra'iisul wasaare waddanka
Ra-iisul wasaaruhu wax caqliga gala, fiiri, wax caqliga galo oo la qaadan karo oo la fahmi karo waa inuu meesha la yimaado weeye.
Muxuu la yimid xalay?
Wuxuu meesha la yimid, horta Shariif Xasan wuu ammaanay, taa wuu ku mahadsan yahay.
Shariif Xasan ha dhihin.
Shariif, Sheekh Shariif wuu ammaanay, taa wuu ku mahadsan yahay. Wuxuu ku ammaanay waxqabadkiisii, mana aha yani wuxuu ku ammaanaya waa wuxuu yahay wey. Dalkan meesha maanta uu joogo iyo sida uu kusoo gaadhay iyo marxaladihii uu soo maray iyo Shariif yacni kaalinta uu ku leeyahay inay tahay kaalin maxaan ku idhahdaa haliyeynimo ayuu caddeeyey. Soomaalia garan oo Shariif yahay ninka sababta u ah. Ma aqaana Xasan iyo isaga hadda iskuma fiicna u malaynaya.
Kuma?
Xamse iyo Xasan.
Marka ma maanta Shariif
Wanaya waraabaa Allaha isaga dhigo, waa maalin ciide ya. Labadii sidii dabka isku qarxa Ilaahay ka dhigo. Xaaraan bay ku heshiiyeen iyo xumaan eh. Ilaahay subxaanahu watacaala xumaanta iyo xaaraanta ay ku heshiiyeen dhexdooda balaayaha kaga dhigo. Labadii maaragta iyagu maya ma habaarahayo, waa u ducaynayaa.
Waa u ducaynaya, waa duco wey, ummadda Soomaaliyeed bay duca u tahay.
Ducada Iyaga duca laakiin umo.
Basiibaa nagu habsatay, see yeela. Fiiri.
Waaya, Shariifka ammaan.
Marka Shariifka wuxuu ku sheegay inuu yahay qofka yacni maanta Soomaaliya meesha ay marayso inay imaato sababta u noqoto. Dibadaha la isku dooran jiray, isaga dibaddaa lagu soo doortay buu. Dal burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib, madaxweynihii koowaad ee dalka gudihiisa ka hirgeliya doorasho daah furan oo cadaalada weeyaan buu yidhi. Soomaadan garan. Maxaan ku idhahdaa, dastuurka ansixiyey lagu shaqaynayey ee maanta aniga Xasan aan boobnay. Isagu waxba ma boobina, Xasan boobay, isna uu ugu sacbinayey. Ra-iisul wasaaraha niikada la yidhaha.
Ma meel wasaare Xamse Cabdi Barre la yidhahdaa.
Iska daa warkaasi. Soomaadan garan. Ninkii ansixiyey buu ahaa wuu ku leeyahay. Ninkii Al-Shabaab meesha ka xoreeyey buu ahaa. Wax badan buu soo qabtay buu kuleeyahay, dalkan iyo dadkan u suurageliyey oo maxaan ku idhahdaa, waa kaasaa. Soomaadan garan. Yacni saasooy tahay, haddana waxna waa ka reebayaa, waxna waa maaragtay waa ku dhiiranayaa inuu sheego. Maxaan ku idhahdaa, to Shariifka yacni guulihii iyo horumarkii uu dalkan u horseeday. Waxaa ka maqan in, maxaan ku idhahdaa, inta maanta xoreysan ee Al-Shabaab gacanteeda ka maqan in Shariif xoreeyey iyo yuulku. Maxaan ujeedaa, maxaan ujeedaa iyo maxaan ku idhahdaa iyo hade intii dambana xiirana israaciyey.
Iyo kuma Hey. Intaa mu ku darmiya Xamse?
Ya, kuma darin maya. Xamsan iyo nacayb qabiil baa ku jira.
Oo maxaad ka wadaa?
Sideedaba markaan anugu hadaladiisa dhuuxa dhowr goor horena waa arkay. Waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo uu necab yahay baa jirta, taasina Mas-uuliyad ma aha, haa.
Xamse. Oo maxaa ka dareentay?
Beesha Farmaajiyo Siyaad Barre buu u necab yahay. Anaa kuu sheegay. Mar kasta oo ka hadlaba xumaan mooyaane wanaag kama soo qaado. Xalayto qodobka aan u socdo weeye, xaqiraadda waxa uu xaqiray ee uu ku dhiiraday inuu xaqiro ee uu, maxaan ku idhahdaa, awoodi waayo inuu magaciisa afka soo mariyo waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Mun sheegin magaciisa.
Madaxweynihii hore dalka ma sheegin. Kama maqal anigu kulle, mise qolaa ka goyso adaa qayb maqlay miya? Anu ma maqal.
Hey, muxuu sheegi waayay?
Tii walba dowlad baa dhexdooda ku jirtay oo labada Xasan dowlad baa udhexaysay oo ayana waxbay qaba eg. Wuxuu ku yidhi Xasan waxbuu soo qabtay buu yidhi. Xasan Xasan Sheekh wax qabta, waxqabad ilaahayba uma abuurin be.
Xilligii hore wuu yar roonaa, san wuu yar dhamay Soomaali. San hadda uu yahay.
Xagee u ahayd? Oo qabyadii waa dhamayska ayuu dhamaystiraya hadda, markaa dhac iyo boob iyo balaayo wadi iyo beleleqo iyadoo aan si fiican loo fahmin oo hawshu qabyo tahay iyo ka dhacday. Qabyaan dhamaystirahayaa buu yidhi. Qofkii bini aadamka ugu horreeyey ku dhiirada dhibaato uu geysanay inuu yahay qabya iga ahayd, tuuganimaa qabya iga ahayde.
Shaqo wanaagsan uu qabanaya dadku fahmeen laakiin.
Xaggee ahayd? Adigu noo sheeg shaqa u qabtay, annagu sheegi ma karna, ma naqaane.
San wuu yar dhamay Soomaali.
Adigu bal sheeg wuxuu qabtay hadduu dhaamay, haddaa wax un ka garanayso ina xasuusi. Ina bini aadan baana waa ilownay. Anigu Xasan xumaan mooyaane wanaag kama arkinba.
Dhowr sifo fiican buu waagii wuxuu sameeyey, lacaga la siiyo uu bankiga geeyi yidhi buu ka hadlay Fahad Yaasin maal dhaxaasa oo yidhi ninkii aan aqaanay Xasan ahaa.
Dee ha gadaal buu ka hallaabay hadday taasi jirto, annagu maa naaraga. Soomaalia garan. Marka labada Xasan waxaa udhexaysay buu dowlad kalaa jirtay buu dhexda ku jirtay, soo hadalka u dhigay dowlad kale dhexda.
Dowladda marka.
Ma yaqaan, lama yaqaano. Annaga waa garanaynaa, laakiin isagu ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa jirtay laba yani dowlad kaloo dhexda ku jirtay baa jirta.
Wuu garanayaa.
Bal xaqiirnimada iyo dulinimada intaa la eg maxay tahay? Dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre ee maxaan ku maanta waxa la haysto oo yani ay ku shaqaynayaan 99% iyadu qabatay, ciidanka iyadu dhistay, maxaan ku laamiyada Muqdisho laami dambe oo ay xadhigga ka jareen miyaa jira?
Kuwe?
Waa kuwan markii laga reebo meel ay mike up mariyeen.
Marka dana biyuu la tagay maa jira.
Kaa maaha, meel dhowr meelood ay mike up bay mariyeen.
Hey, way qurxiyeen.
Haya, me yacni maxaan ku yidhaahdaa, to wax ay qabteen ma jirto. Inta yar ay ku shaqeeyaan laamiga ee meelaha qaarkood yaal waa intii maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay dhigeen. Soomaaliya gar ciidanku waa meeshii laga soo unkee laga soo bilaabay wuxuu ahaa halkaas. Deymihii la cafiyey iyo cunaqabatayntii la qaaday iyo golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay hogaankii aan ku yeelanay iyo dhammaan shaqooyinka soo dhacan kuwii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaayeen. Dowladdii intaas oo waxqabada ay ka dhaxleen ee ku wareejisay ayuu xalay garan waayey magaceedii.
Mun garan waayin, laakiin haddii
Marka- Soomaali maya, waa nacayb ku jira waay. Fiiri Siyaad Barre ayaan Fiika Siyaad Barre ayaan dhexaas qabriga uga daba tegey oo uu caayahayo u lahaa, wuxuu ahaa xukunkan oo jaa'irhu ahaa buu ku leeyahay.
yahay dee madaxweynuhu.
Fiiri, kii dhintayna wuu ka daba tegey, kii noolaana wuu ka daba tegey. Waa nacayb Mareexaan wey.
Maxay isugu yimaadeen ra'iisul wasaaruhu marka Markii ugu horreysay
Ma garan, isagaa la weydiinaya. Ma annaga waxaan aragnaan kuu sheegay, fiiri walaal gacalle, annaga waxaan aragnaan kuu sheegaynaa, waxaan ka aragnay codka ra'iisul wasaaraha, carada iyo henfurdka iyo haddana waxaa kaaga daran markuu ka hadlayo Siyaad Barre ama Farmaajo ka hadlayo, asaga dhan waa isbedelayaaba.
Xaggee isugu yimaadeen?
Isaga taas su-aasha isagaa la weydiinay. Barnaamijka intuu si fiican u daawado, bal dhibka iyo waxa Mareexaan ka hadleeyey isagu dadka hala wadaago, muuqaaladiisiina ra'iisul wasaaruhu dib ha ugu noqdo.
So kuwan
Ra'iisul wasaarena meehe, dib ha ugu noqdo. Waxuu yahay anuu garan maayo. Qof un maxaa ku markii la rabaa inuu dad la caayo keliya lasoo kiciyo, maxay tahay?
Dee may khudbad buu jediyey?
Xaguu ka jeediyo? Ka khudbeeyey awal khudbe markii la rabaa in wax laga sheego, maxaan ku idhahdaa, Deni iyo Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa, Denina wuxuu yidhi kuwan Hawiyaha buu yidhi, mucaaradka Hawiyaha waxba ma gartaano. Deni baa intuu soo furo diyaarad soo raac wax u sheega, markaas wixii Deni bay ku celceliyaan ku yihi. Waa warkii mooryaanta, ila isaga waa mooryaan kale.
Kuma Xamza?
Ha.
Moryaan Musa marka wadaad weeye.
Mooryaan Garey ma taqaanid miya? Fiiri, mooryaantii aa taqaana adugu.
Hadee kuwii dadka liin jira waa qaray.
Allah naxariista Abshir Bacadle maana dhegeysan miya?
Weeyay.
Guuto waxaa jirta la yidhahdo Mooryaan Garey, Xamsa kowka ah.
Waaya, ma laga yaabaa maadaama dowladdii dee hadda Xasan uu xil kala wareegay dowladda Farmaajo ahayd, Farmaajona hadda uu
Fiiri, haddaad xaqirto xukun iyo nidaam kaa horreeyey wanaaguu sameeyey, ama aad isku daydo xumaan uu sameeyey inaad qariso, eg, waa xaqiraad iyo qarin bay kala yihiin. Aday ku sugaysaa. Ummadda xumaanta looma qariyo, wanaagga ay leeyihiinna lama qariyo, looma xaqiro. Lama xaqiro. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey, wuxuu Xamse Cabdi Barre wuxuu sameeyey xumaan aan xumaani dhaafsiisnayn oo qof bani aadama oo Ilaahay abuurtay oo islaama oo aqbali karaa uuna jirin inuu yidhaahdo maxaa waa Shariif baa wax qabtay, Xasan baa wax qabtay. Tii maxaa jirtay dowlad dhexda ku jirtay oo iyaduna wax wanaagahay qabatay, waxyaalo kaloo fiican ay qabtayna waa la sheegahayay buu kuleeyahay.
Dee madaxa marka
Waxaa iga dara hadduu dadka wax ku yeeli karo. Fiir, markaad wax nacayso, waxaa qofka inaad wax yeeli kartaa fiican moogta. Qof aadan waxba yeeli karin, waxba u dhimi Muxuu yeeli karaa?
wuxuu yeeli karin waa ra'iisul wasaare hadda soo wey.
Muu hadda wax yeelo?
Duuba yeela sooma inkarin. Hadduu inkarsa wax ma yeelin.
Ah, wallahi aniga isma lahan anigu qof mas-uul oo Soomaaliyeed baa mid ka mida beelaha Soomaaliyeed nacayb intaas gaarsiisan u qaadaya niyaddeeda habeenkuma hoyin.
Dee mabeel baa hogaaminaysa dowladda, shaksi buu ah Farmaajo, shaksi weeye.
De ma aha, de maya, maxaa kale fiiri, Xasan Sheekh oo weli caayahay ma aragtay Farmaajo? Waa 15 goor buu usoo fadhiistay Farmaajo Xamse. 15 goor ka badan mayg uu qabsaday oo ilaa markii dambe inta ku filaan weyday uu Siyaad Barre u dhaadhacay.
Soo tan wasiirada ka ah maha beeshaada sheegayso?
Dee kuwa wasiiriya waa isagoo kale, waa Xamse oo kale.
Say ku yihiin?
Ma soo Fartaag un maa waxa ii sheegayso? Fartaag Xamsaaba dhaamaba.
Oo waayo?
Ya mataqaanid mataqaanid ya.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland weeye.
Heere wax macnaa qof bini aadan oo macna leh ma aha.
Se un ahayn.
Waa qof xitaa markuu hadlayo wax uu ku hadlayo aan garan karin wey. Soo marka waa maqaar la wato.
Soo generaalnimada muxuu ku qaatay marka?
Jaan wuxuu ku qaatay dadkiisii baa yaa la weydiinaya, laakiin kolley waagi horena hadduu macno lahaan lahaa way ka muuqan lahayd. Wax macnaaba ma lahaba sidiisaba. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, General Senator Fartaag, wax macnaha uu leeyahay ma jirto, sababtaa way si unba uga muuqan lahayd, si unba uga muuqan lahayd.
Maxaa loogu dhibay xilka marka? Wasiirka amniga
Xasan Sheekh baa u dhiibtay. Xasan Sheekh dadku xilalka u dhiibtay. Xamse ka bilow, isaga ku xiji, waxaad ku xijisaa kan la yidhaahdo Xoosh, waxaad ku xijidaa maxaan ku idhaahdaa, way badan yihiin, kan jooga bilayska maxaa la lahaa, kan qofka fiiqan?
Ma Diyaano?
Diyaano ku dar. Waa wada asal madoorshayaal wey. Fiiri, waa dad xumaanta lagu xushay. Fiiri, dad xumaanta lagu xushay.
Fiican male.
Male. Hadday fiican yihiin Xasan maba qaateenba.
Xasan ma
Ciddi kuma le wanaag.
Xasan ma xun muuqato.
Xamse ka bilow, mar kalean kugu celinaya, Xamse iyo Fartaag iyo Xoosh iyo maxaan ku inta kale ee soo raacda, dhammaantood xumaantaa lagu xushay. Qofka bini aadamka ana waa laga dareemi karaa waxa lagu qaatay. Xasanna sidiisaba nin wanaag bini aadamka ku xusha ma aha, nin is yacni wax uun wanaagu ay ku jiraan ma aha. Qofka xunna inta xun buu raadsanaa.
In xun oo marka haddana asal madoorshayaal oon yac iska dhihi karin oo maxaan ku idhahdaa to yacni wixii uu siiyaba ku qanacsan weeye. Ma waxaad u malaysaa hadduu caqli leeyahay inuu Xasan Sheekhna ammaani lahaa, Xamse Cabdi Barre bahalkiina ammaani lahaa, maxaa Shariifna ammaani lahaa, Farmaajona caayi lahaa?
Shariif.
Miyaad u malaysaa aday? Maxay tahay dembiga ka galeen? Annaga ka siinayne waxa allaali wixii dembiga ay ka galeen anaa diyaar oo ka bixin, anaan ka raaligelinaya labadoodaba, kii dhintay iyo ka noolba. Annaga waxaan rabnaa mas-uul ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, maxaan ku idhahdaa, oo ugu yaraan wuxuu qaban karana qabta, wixii uusan qaban karinna dhaha waa qaban waaye. Laakiin nin saloolanaya, maxaan ku idhaha, kuwii dad ugu xigay oo loo isticmaalayo laleeyahay soo cay Farmaajo iyo Siyaad Barre soo cay.
Yaa dhihi marka soo cay?
Jin iyo jaan baa yaa la hidhi. Maxaan iga weydiinaysaa kuwa weydiin kuwa kusoo dha maxaa la caytaba haya? Waagi hore muxuu caayi waay?
Waa la isdhaliilaaye ma markii
Dhaliil ma aha. No, dhaliil ma aha, dhaliil ma aha. Farmaajo hadlaya ma aragti waayaan adiga? Siyaad Barro hadlaya ma aragti adiga?
Lagu dhintay.
Maxaa laga rabaa marka? Qofaan isdifaaci karin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ah wixii uu sameeyeyba loo hortegey oon Janatulfirdowse iyo Janatu Naciima iyo maxaan ku idhahdaa raalli ahaanshaha Rabbi aan u rajaynayno, oo maanta intii uu yani isagu nolosha, maxaan ku idhahdaa, Xamse Cabdibarre Siyaad Barraa sabab u ahaa. Soo ya Iyo maya yani maxaan ku Waxba ma soo yeelkadiisa, waxba ma soo barine.
Iyo Xasan ba. Xasan ma soo baran waagaas.
Xasan muxuu wax baraa? Ku isagaa tiisa u yaabane. Fiiri, yuu daba taagan yahay intuu u rajayn lahaa raxmad Eebe iyo naxariis Eebe. Marka waxaa weeye waa waxyaalaha qaarkood wax la aqbali kara maaha. Qofka bini aadamka waxaa fiican, fiiri, sideedaba eg meeshan 4.5 baa lagu joogaa. Isagu cayda kuwii ay ehelka ahayn buu u joogaa.
Rasaaruhu Te dhaliishu baa la martay.
Ha. Muxuu nagu caayaya? Muxuu nagu caayaya? Muxuu 4 sac noo eryanaya? Ma lacag buu nagu leeyahay? Yaa sheegi kara wuxuu nagu leeyahay? Annagaa siinayna.
Waad haysataan.
Ma kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba eryanayo. De hay ninka Farmaajo caaya, anagu i caaya, maxaa aniga ii reebtay?
Te isaga waa la caaya, marka kuwa caayayso innagana ma caayaan.
Ya kuwa caaya waa kuwa iska celiya.
Kuwa Xamse caayaya.
Kuwa
kuwana ma caayaan marka.
Ha iska celiyaa. Feer war baa kuu sheegaya. Meesha muhiimadda waxaa la rabaa, mataqaanaa, eg meeshan waxaa la rabaa hanaanka dawliga ah ee ka jira qaybtaadii kaalintaada inaad qaadato. Adoon kaalintaadii qaadano, qaybtaadii qaadano, maanta wax lagugu ammaani karo jirino. Axad Ilaahay abuurtay oo sankaa ka neefsado uu shaqaaleeyey, walaalkiina Allaha ka dhigay, una jirin. Haddana inuu dadkii cay ula soo fadhiisto oo dhufays la soo galo oo 12-ka baato dhan kolba maruu Axmed Madoobe ka laalaado, maruu Dari eryanayo, maruu Farmaajo ku dhegan yahay, maruu maxaan ku Allah u naxariista aabasiyaad qabrigaas. Waa salaamaya Xamse Cabdi Barre.
Aad waa mahadsan jawaab.
Heshiisiya meel ka dheer.
Waayahay, waa eg daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Ciid mubaarag, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.